Ciidamada ku jira Gadabursigu ha ka soo baxaan.
Ha soo baxaan, ha noqdaan.
Shacabka Gadabursiga qoryaha haysaana waxay la sugayaan raxiim. Jabhadan xaquudirarku waxay maanta diyaar u tahay dadkooga iyo dalkooga iyo sharaftooda inay difaacaan. Waa diyaar mootiin? Waxaa wax ka sokeeyo na marayaay ma jiraan. Meeshan meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad jeelasha ka buuxaa yaalla. Wax heshiis iyo wax wadahadal laga galayaay iyo wax odayaaloon dhegaysananay haba yaratee ma jirtaa? Arrinkaygu annaga waxa weeye dadkaa iyo dalkaa in la xoreeyo. Wax kaloo laga wada hadlaya meesha ma yaallaanba.
Horta maanta nabadima taallo. Wax la joojiyaana maanta maahina, dhiiggaygii baa daadanaya. Buug xeer Ciiso laga hadlayaa maanta ma taallo. Maanta waxay taagan tahay dadkaa dhiiggooga la daadinayo ee dhaawacooga iyo maaragtay maatidooduba ay xabaddu beerka kala wada dhaceen. 90% dadka laynaya waa ciidanka Somaliland booliska. Waxa weeyaan madaxweynuhu amarka uu sheegay waxa weeyaan hadduu ciidankiisa kala baxayo ha kala baxo. Annagu ma ogolin shacabkayga in la laayo, maatideeda in la laayo, magaaladeeda in la burburiyo. Waxay maraysaa 2 cishiyo 2 habeen bay maraysaa. Annagu ogolaan mayno. 15 sanno ka hor baanu ka dagaalamaynay, Gadabuursino way baraarugi waayeen. Maanta waxaa dhallinyarada waxbaratay hubka u soo dhiibay waxa weeyaan amarkii uu madaxweynaha Somaliland soo dhiibay. Annagu cirdiga inaanu ku bedelan mayno in ciidanka Somaliland maalin walba horteeda dumarka iyaga barhortooda aan dhegaysano, ciyaalka iyagana nalagu hor tunto. Adeer, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan carcar way dhaaftay, waa dhegtay qaba weeyaan. Ogolaanna mayno. Dhallinyaradaasina waxay ka midaysan yihiin inay maanta la shiidaan dadkaa xabaasha lagu gurayo ee xabaalwadeerada loo samaynayo, dhakhtarrada yaallay meydkoogu ku qurmay. Inta uu dhiigga iyagu qoyan yahayna yeeli mayno, waanu baxaynaa. Tii Laascaanood ay ka baxday baa maantana annagana soo saartay. Waxa weeyaan taasaana noo diyaar.
Mideeyey maankeenna, maskaxdeenna, hogaaminteenna iyo dhallinyaradeenna. Maanta ku dhintay iyo ku noolba guul baynu joognaa. Wakhti aan dhansanayn oo inaan war iska hayno waa jirtay oo layna taabanayo cabsinama yahayne ehelka, ubadka, aakhirada aynu sabrayno. Laakiin maanta lama arag nin aakhira ka tanaasula mu jiraa? Waa jihaad. Way soo dhici jirtay ina ubadkeenna inta la laayo, haweenkeenna la laayo, dabeedna raalli ahawlowdha. Ma dhacayso, Ma dhacayso.
Weligeeda.
Dhiig baa ku daadan.
Dhiig baa ku daadan, wallaahi bilaahi. Horay u dhici jirtay dadka aan walaalaha moodnay hareerahay naga xigaayey hoosta markay iska qaybgeliyaan ila qabo masan dhici jirin. Waxaan yar ka taabanayaa soo jeeda beelweynta Arliya, meel aw joogaba ha iska soo xaadiriya halku dadka uu joogo. Laba, dadka ku jira magaalada Boorama,
hadday suldaan tahay,
hadday suldaan tahay, hadday oday tahay, hadday inan tahay, ha iska soo xaadiriyaan goobta shahiidka. Saddex, tolka maqan, askar hadduu yahay iyo ka Itoobiya jooga, waxaan leenahay soo gaar walaalaha, soo aragtaan xaalkooga. Dhallinyartiinnii baa tallaajada ku jirta, hooyooyinkii xanuunsanayay baan kiniin la'aan dhimanaya oo albaabka loo taagay. Waxaan leenahay inoo
Baabinayaa inay magaalada ay shiidayaan intay ka baxaan ay rag noqdaan.
Waxaa wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne oo hadda ka soo baxay hosbitaalka magaalada Boorama.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne shacabka la hadlaya oo hadda ka soo baxay xaaladda isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Hadday ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jacaylkii aanu Somaliland u qabnay haddii doqonnimo dhalay, haddii maanta kalgacalkii iyo dhismihii iyo horumarkii Somaliland aan la jeclayn hadduu ku dambeeyey in shacabkaygana lagu horgumaado, haddii madaxweynihii shalay hadlayey au kala fiicnaaday 20-ka meyd ee cusbitaallada noo yaallay, buugga xeer Ciise au kala qiimo badnaaday, waxaan aqbali karayna maaha. Wallaahi baanaan aqbalay oo bilaahi baanaan aqbalay. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa maanta. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa. Haddii ciidankaana laga dayn waayo, ciidanka Annagoo dhiigga shubayna lalaynaya haddii lanaga hor qaadi waayo imika cusbitaalka ee iminka annagoo cusbitaalkaa ku jirno dhiiggii shubayna horta iyadii dadkii anoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin, wallaahi nayna soconin, weligayna yeeli maayo taa. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxau ahaa wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo hadda ka soo baxay isbitaalka magaalada Boorama oo ay xabaddu ka dhacayso. Daawade, xaaladda magaalada Boorama marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha Boorama. Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne wuxuu dhallinyarta si toosa ugu baaqayaa inay hub soo qaataan oo ay dhagaxa iska daayaan. Daawade, wixii soo kordha halkan baan idinkala socodsiinaynaa. Xaaladda magaalada Boorama marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Waad mahadsantihiin, halkan baynu ka wada soconaynaa.
Baabinayaa inay magaalada ay shiidayaan intay ka baxaan ay rag noqdaan.
Waxaa wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegweyne oo hadda ka soo baxay hosbitaalka magaalada Boorama.
Cabdi Cismaan Dhegaweyne shacabka la hadlaya oo hadda ka soo baxay xaaladda isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Hadday ixtiraamkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jacaylkii aanu Somaliland u qabnay haddii doqonnimo dhalay, haddii maanta kalgacalkii iyo dhismihii iyo horumarkii Somaliland aan la jeclayn hadduu ku dambeeyey in shacabkaygana lagu horgumaado, haddii madaxweynihii shalay hadlayey au kala fiicnaaday 20-ka meyd ee cusbitaallada noo yaallaay buugga xeer Ciise au kala qiimo badnaaday, waxaan aqbali karayna maaha. Wallaahi baanaan aqbalay oo bilaahi baanaan aqbalay. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa maanta. Ilaa qofka u dambeeya ay dhimanayana waannu dagaalamaynaa. Haddii ciidankaana laga dayn waayo, ciidanka annagoo dhiigga shubayna lalaynaya haddii lanaga hor qaadi waayo imika cusbitaalka ee iminka annagoo cusbitaalkaa ku jirno dhiiggii shubayna horta iyadii dadkii anoo yeedhna dhiigga shubayey la laynaayo, wallaahi baanay soconin oo bilaahi baanay soconin, wallaahi nayna soconin, weligayna yeeli maayo taa. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxau ahaa wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo hadda ka soo baxay isbitaalka magaalada Boorama oo ay xabaddu ka dhacayso. Daawade, xaaladda magaalada Boorama marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha Boorama. Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne wuxuu dhallinyarta si toosa ugu baaqayaa inay hub soo qaataan oo ay dhagaxa iska daayaan. Daawade, wixii soo kordha halkan baan idinkala socodsiinaynaa. Xaaladda magaalada Boorama marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Waad mahadsantihiin, halkan baynu ka wada soconaynaa.